Qof kasta oo isla weyn, Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa tamshi fi lardi maraxa innaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Dhulka ha kor soconin baa Ilaahay leeyahy adigoo kibirsan, waayo dhulkana jeexi maysid baa Ilahay yidhi, buurahana gaadhi maysid.
Waa inay salaamay asxaabe meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada. Maanta maxay noogu daa casriyo rafdada ayaan kasoo tuuran doonaa. Haddii aad jeclaystaan, waxay naga codsanayaa in aad subscribe-ka ii saartaan, iina share garaysaan, asxaabtiin maaragta oo la wadaagtaan. Aadan mahadsantiin sida mar walba igu xirantiin igu share garaynaysaan, idinkaga mahad celinaya. Soo markaa tijaabiya waxyaabihii aan ka sameeyey, daawasho wanaagsan. Inta xilkasta ceeshka oo shawaarmada loogu talagalay waaye, iyo hilib, maaji, basbaas, basal baar aa soo jarjartay, saliid iyo cusbo iyo filfil, intaas waaye. Marka hore le digsiga saaranayna, hilbaha ayaa koodii ayaan karinayaa. Hilbihii meesha kusoo riday, saliid kuma dareysa, waxba kuma dareysa, hilbaha oo qaleelka meesha kusoo ridaysaa. Kadibna maaragta hore le kajajabi so maaragta hilbihii hilib shishiid waaye, si fiican maaragta u shiila baarka koodi. Hilbaha ayaa baarkoo shiileynaa, yoona isku dhegdhegin maaragta hilbaha si fiican u jajabi oo soo u kala fafaqo. Marka kadibna maajigeena iyo xili kusoo dardarsan doonaabo. Tijaabiya insha Allah. Sambuus yara fudud waaye oo fooli dhib badneyn. Isla markii haddaad ay sambuuskaa qabato, foolina sameysid, aa nacaysid, maaragta waad kasoo tuuran kartaa. Ceeshka shawaarmada oo jaa'iskale ka sameyneynaa, maasha Allahna waa runtii waa aad geli doonteen insha Allah, tijaabiya. Marka hilbihii abaar ayay soo shiilmeen, si fiicanna u jajabiyey, ma isku dhedhegno. Kadib maaji, laba xabo maaji kusoo darsanaya iyo basbaas agaarkii aa soo jarjaranay. Kadibna waxyar filfil ayaa kusii daraya iyo toon iyo kabsar caleen aa isku soo tumay. Intaas waay. Marka darta basbaaskii kusoo darsanaynaa, saddex xabo basbaas aa soo jarjaray, sidaas yararka u jarjaray waaye. Kadibna toontii iyo kabsar caleenta kusoo darsanayna, isku soo tumay. Maasha Allah ku dhahay, sambuus yara fudud oo macaani badan waaye insha Allah. Daa sambuus u xiistay kasoo tuura, fooli aan dhib badnayn. Isla markii kala jarayaan ku dhahay, hilbahaadina ku shishabanaysaa oo keliya. Foolidana waxba isma dheero, labadood isku mid leh waaye. Marka waxyarkoo foolidaas waxyar noocees way ka duwan yahay, laakiin sidii foolida naturaalka loogu talagalay waaye, laakiin tan waa fooli oo iska diyaarsan oona maasha Allah runtii foolida kaleeto waxba ka barinayn waaye. Maasha Allah waaye ku dhahay baroobeya. Marka shawaarmadaas iska soo gadane, dhag dhexdaa ka kala jaray, ku shishubanaysaa oo keliya, ma dhib badnaan ku dhahay. Haddii sambuuskaa qabtaan ku dhahay, kasoo tuura. Markaan waxaa rabinaa asriiro fudud aa sameysano. Waxaan isdaa foolidan le dhag ka siisuba oo shawaarmada loogu talagalay, sabaayad ama loo sameey, laakiin oo kastoo khafiif ah beelaan ku dhahay, sambuusa ku sameysan kartaabo. Marka hilbii markay isku shishiilmeen, basal baarti le kusoo darsanay. Kadib hore le maaragta kasii walwalaaqaneynaa dhagkaybo. Maasha Allah ku dhahay, foolideena maaragta kala jarneynaa. Fooli ama le waay, laakiin way ka duwan tahay shawaarmo loogu talagalay waaye, laakiin maasha Allah waaye. Marka dhadhami haduu cusbada ku yartahay waad ku darsan, hadda okeeyahay saasa ugu dejisanaysa, diyaar waaye. Laba xabo maaji oo maaji ayaan ku daray. Okay, cusbada intaas igu filan. Marka waa kala jaraya, marka saa u kala jaraya inay tusina dhex bartamaha ayaad ka kala jaraysa, kulli iga kor saarin bacdina intii ku jirtay waaye. Saas iskugu laabaysaa, jin jin ayaad ka dhigaysaa. Kadib dhexda dhex bartamaha maaragta ayaad ka kala jaraysaa. Markaa kala jartid dhag, kadib sidaas le adhowdi sambuuskeena ugu sameysanaynaabo. Maasha Allah, runtii lagama sheekeyn karo soo maadaha. Dhexdiisana beel waa ku dhahay, saliid iyo waxba kaama gelayo.
Si fiican u xireysaa. Xiritaanka le ugu dadaal si fiican maaragta geesaha ilaa meel walba si fiican hadaa ugu xirtid. Beel inuu soo saliidna makaa gelaayo, nadiif aan ku dhahay, maasha Allah. Sambuuskaaga saasaa u kala jara, kadibna diyaar waaye. Kadibna hilbeen la dhexda ugu shishibaneynaa. Meeshaasna bur yar ayaa kusoo qastay, bur adhowdi oo foolid ma marinayo. Dhag, maasha Allah, shawaarmada loogu talagalay waaye, beelana waa runtii. Sameysta insha Allah haddii aad jeclaystaan. Meeshan waxaa kusoo qastay cajiin yar, biyo iyo burla isku soo qasay. Kadib saasa maaragtay uma marinay, saas usoo laab. Kadib burka le marmari si fiican meel kasta uu gargaarsii ilaa horidaas ilaa korkaanbo saas iskugu soo laabay. Kadib afkaasiti si fiican fartaa ugu riix, ugu xir, qoyaankana si fiican u gargaarsii oo burka. Kadib markaa kusoo shubtid, dhag, waa laabaysaa si fiican maaragta u xir si fiican oo hoos u gaarsi, ugu riix. Markaa meesha ku laabtid kulli, haddana si fiican burka u mari. Kadib waa isku laabaysaa. Kadib meeshaas aa isku laabtay maaragta aa dhulka dhigaysaa. Dhow markii saxanka marka saaraysid, meeshaas ayaa hoos marinaysaa si fiican uu istaagnaado oo uu qabsado. Saas ayaa u dhigaysaa. Saas markaa saxanka usoo saaratid, hadhowdii maaragta maku dhibaayo, mana kaa fuqaayo, maka sidiisa kuu ahaana, si fiican iskugu dhigaya. Marka aad dubaysidna kastoo le fartaa kusii riixi, saas inuu xiran yahay ogaatid. Dhag, intaasoo keliya waaye boo maku dhibaysaan kudhahay. Sambuus yaro aad macaana kusoo baxayaan kudhahay, maasha Allah. Runtii sameysta haddii aad ka heshaan, insha Allah aad geli doontiin ayaa rajeynaya. Anaga maanta sambuus ay naga heysay, foolidin inaa si sameeye marabin, midkan waxaa isdhahay ku sameysaba, maasha Allah waaye. Sambuuska aad u macyahay, horena mara waa u sameystay. Haddana waxaas asxaabta qofkii aan hore u arkin hore ha iska samaystaa. Marka iyagana hadday jeclaystaan isda oo la wadaagbo. Diyaar waa soo dhameeyey. Kadibna saliid la degso saartay. Marka ii kululaatay, sambuuskeena la kusoo rididinayna afka, laakiin si fiican maarata ugu xir. Tijaabi inuu furyahay in kala fiiri si fiican, fartaa saas ugu riix geesaha ilaa ay afka hoosita ugu dambeyso. Dheg, fartaa si fiican ugu riix. Kadib inuu isku dheg in kale saa u ogaatid meesha sitaa si fiican u fiiri. Dheg, kadibna hore lee ugu rididinaysaaba, isla markii kusoo karayaa. Inaa fooli caadi ku sameysay, inaa ceeshka shawaarma loogu tala ku sameysaan ku dhahay las dhahaybo foolidaas ceeshka shawaarmada aa ku sameysay waxaa loola malaynaa, maxaa ku dhahay, fooli aa sameysatay oo adiga aa samaysatay leba loo malaynaa. Marka maasha Allah waaye asxaabtada. Dhag, iyakana kasoo tuurtaano sambuus yar fudud waa, isla markii caruurta ugu soo tuuran kartid, galbiya camal iskaga baashaali kartiin waaye. Tijaabiya insha Allah haddii aad jeclaystaan, insha Allah tijaabiya anay leeyahay. Dhag, saasa uga gedinaya, dab ku gaduudta kasoo saaraysaa. Diyaar baa deertaan, waxba uma dhinno. Ujeedadiisa maasha Allah uu yahay ku dhahay. Bas hilbaha ku yareen, inuu wada buuxa ayaa fiican. Bajibajiqoo kaa noqon haddii maxaa ku dhahay hilbihi aa ku yareysid, waxyaa dhexda ugu shubaysaa ku yareen, buuxi wuu taagmaya ku dhahay, si dhambeela kusoo baxayaa. Maasha Allah asxaabi, saas oo inoogu soo baxay sambuuskani. Kadibna insha Allah diyaarsanaynabo, saxanka hoose saaranaya. Bur ayaa u dubanay, idinkuma tusinin waxaase sambuuska keliya oo la wadaag. Burna jarkayga ku jira, daarta ka daawan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabi, saanu inoogu soo baxay sambuuskeeni iyo burkiiba aada isku macyihiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Burkaas ayaa u sameysanay, saas cagaar ayaa u sameysanay, waa lagama sheekeyn karo, casiriyo macaan badan waaye. Kasoo tuurta galbiya insha Allah ku baashaala. Intaan ayaa rabay inaa idinla wadaago. Aadan mahastiin dhammaantiin, waxaa idin leeyahay jasaakallahu khayr. Sambuuskana ka warjiriya, waa runtii aada u fudud yahay. Insha Allah tijaabiya inay leeyahay. Foolidaas shawaarmada loogu talagalay kasoo sameynayo aragtay sambuuska foolida adi sameysanaysa waxba isma dhaamaa ujeediin.
Maasha Allah, tabaarakallah waaye, sameysta.